Qori waa wadataa, qorigaada ya xaaraanayta.
Dagaal xooggan oo geystay khasaare ba'an ayaa ka dhacay saakay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkan oo dhex maray maleeshiya beeleedyo ka kala tirsan beelo saddexa ee wadadega degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaare nafeed, iyadoo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 10 ruux oo ka kala tirsan labadii garab ee dagaalamayay. Ciidamada beesha Macalin Weyne oo ku sugnaa duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa dhowr jeer oo kala duwan soo qaaday weeraro xilli habeennimo ah, iyadoona ugu dambeyntii weerar kale ay soo qaadeen xalay, isla markaana lagaga jawaab celiyey weerarkaasi asaga ah weerar kale. Sidoo kale tiro aad u badan oo dada ayaa ku dhaawacmay dagaalkan, iyadoona lagu dabiibayo dhaawacyada isbitaalka weyn ee degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale xarun caafimaad oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiyaanka ah. Xiisadan dagaalka ayaa ah xiisad horey ay u xalliyeen maamulka Jubbaland, iyadoona horey halkaasi u gaaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, ayagoona beelaha sheegay in diriirtii dhex martay bishii toddobaad ee sanadkan ay xal ka gaareen, balse markaasi kadib ayaa la dilay mid ka mid ah nabadoonnada beesha Macalin Weyne iyo sidoo kale darawal cagaf cagaf. Dagaalkan cusub ayaa ka kacay aanadaasi ayadoona ay in muddo ahba ishorfadhiyeen ciidamada beesha Macalin Weyne iyo sidoo kale ciidamada beesha Reer Xasan iyo sidoo kale kuwa Gabaaweyn. Ugu dambeyntii odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka beesha Reer Xasan ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ka hadlay dagaalkii saakay, ayagoona sheegay in degmada Luuq ay haatan tahay mid amni ah, islamarkaana ciidamadii laga saaray magaalada oo haatan dadku ay ku ganacsan karaan si amni ah.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay dhibaatadii iyo shaqaaqadii ka socotay degmada Luuq oy beesha Macalin Weyne ilaa in muddo ay waday, asagaasoo shala gudhigiisa samayn guud oo labada beelood, saddexda beelood oo dirirta ay u dhan yihiin, ayna xireen beesha Mareexaan iyo Gabaaweyn, laguna xiray Macalin Weyno ayaa shala dhacday degmada Kismaayo ay ka dhacday. Annagana waa soo dhoweynay. Sida caadaba u ahayd, xala markay abbaare 10 saac iyo 4 daqiiq ahayd bay xabad soo bilaabeen. Haddee xabadna waad ogtihiin oo ninkugu soo riday ma loo saaxan hayo. Magaalada hadda seef weeye, xabaddaasna waa lagu kala baxay. Intii dhimatayna waa ka tacsiyeynaynaa, inta noolna shalaa samayn la xiray, haddaa la dirir ma lihina. Waxaan leenahay in badbaadi iyo nabadgelyo loo helo dowladda Jubbaland say shala ugu taagneed haddana u istaagto. Intaasaan annaga leenahay. Intii dhimatayna waa ka tacsiyeynaynaa.
Waa suu u sheegay nabadoonka hadlay, nabadoon Hire, samaynta Kismaayo lagu xidhay. Haddee kadib waxaa dhacday halkan in nimankii xalito ay 10 saac weerar ku soo qaadeen magaalada Luuq. Sida caadada u ahaydba dee muddo 20 cashaba habeen iyo maalinba waxay samaynayaan arbish wax la yidhaahda, oo magaaladii intaana waxa weeye waxay ka dhigeen meel furun ah. Sidaas darteed haddee xali 10 saac markay weerarkii soo qaadeen waa loo jawaabay, magaaladana waa laga saaray. Marka shacabka reer Luuq waxaan u sheegaynaa in magaalada waa nabadgelyo, cidna cidna hadda kuma xadgudbayso, magaalada nabadgelyo weeye. Cid kasta haddee shaqadeeda iyo camalkeeda ha qabsato, ganacsigana ha la furo, haddee nabadgelyo weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in magaaladan shaqaaqo dambe aysan ka dhici doonin, amnigeedana si buuxdo ay u sugi doonto dowladda Jubbaland. Dhammaanna askarta waxaan ugu baaqayaa in dadka shacabka aana waxba la yeelin, dadka la badbaadiyo. Sidaasaan ugu baaqaynaa. Insha Allah wax kasta waxaan rajaynaynaa khayr inay ku dhammaato.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.